Waxaa ka mid ah oo ribada lagu galaa sharikaadka marka la isla ganacsanayo. Marmarka qaarkood waxaa dhacaysa in la yidhaahdo raasamaalkaagii ganacsiga kuugu jiray ma khasaaro, ama adigaa shardi ka dhiganaya raasamaalkaygu ma khasaaro, faa'iida waa inaad iga siiso. Waa madmuun, garantii waaye, waxaaga waa ku siinayaa, ya faa'iidana waad igu leedahay. Waa xaaraan. Sababtu waxay tahay shareecadeenna cuquudda sharikaadka iyo heshiisyadoodu waa in xoolahan aad baxsatay ay ku imaan karto khasaarana ku imaan karo raasamaalkaaga, faa'iidana dhali karaan. Alqunmu bilghurmi waaye, labada kafadoodba waa inay taagan yihiin. Waa in khasaarana aad diyaar u tahay, faa'iidana aad diyaar u tahay, labaduba ay suurtagal yihiin. Haddii mid meesha laga saaro oo la yidhaahdo anugu ma khasaaro, raasamaalkaygana ma khasaari karo, faa'iidana waan rabaa, raasamaalkaagii khasaaraha aad u diidday dayn buu isu rogayaa. Ila dayn baan khasaarinay. Markay dayn isu rogtana waxaad ka heshay ee kaa soo galay wuxuu noqonayaa dayn aad bixisay dulsaar kugu soo galay buu noqonayaa. Saas daraaddeed dad fara badan baa gelaya iyada lafteeda oo ku khaldama. Waxaa ka midoo kale in la yidhaahdo oo sharcan khaldan cuquudda sharikaadka iyo wax wada ganacsiga inuu ruuxu yidhaahdo aniga waxaan rabaa wax go'an, yaa bil walba ama sanadkiiba wax go'an isii ku ganacso xoolaha, laakiin waxaan kaa rabaa bishiiba 100 shilin isii, 1000 shilin isii, 50,000 isii. Waa wax go'an. Marba hadday gasho wax go'an, sharikana la yahay, ama xoolo isku darsada ama xooggii xoolo isku darsada oo mudaaraba ha noqoto, marba hadday noqoto wax go'an mid ka mida haddii la siinayo oo xadidanoo aan yaraanaynin badnaanaynin, markaasi waxay noqonaysaa iyadana mucaamalada shareecada khilaafsan wey oo meeshaas iyaduna soo gelaysa. Wabilmunaasaba halkaa waxaa soo galaya oo mudan inaynu baraarujinno ee kambanigan hadda waayahan aad loo hadal hayo, Soomaali badanna ay ku daadatay, oo inta lacagta loo dhiibto bishiiba wax go'an dadka siiya. Maxaa la yidhahda? BitClub miyuu ah? BitClub miyuu ah? Aa, BitClub ya. Intaydaan i weydiinin baan idinka sii jawaabaya. BitClub iyo kambaniyada la midkaa qaabkay u shaqaystaan qaab shareecada waafaqsan maaha. Dhowr siyoodba kuma waafaqsana. Waa marka koowaadee, waxaan go'an ee lagugula heshiiyey in lagu siinayo shareecadu ma qabto. Haddii xoolahaagii lagu ganacsanayo waa in la sugo khasaare iyo faa'iida wixii soo baxa, heshiiskiinnana uu noqdo faa'iidada soo baxdaad baasantigaa leedahay, anna baasantigaasaan leeyahay. Ma aha wax la yidhaahdo shilimo go'an ma jiro. Faa'iido la ogayn inay imaan doonto inay ma hadday timaaddo baad adna leedahay nisbada, anna nisbadaasaan leeyahay. Amaa hadday noqoto wax go'an waa xaaraam bilijmaac, khilaaf kuma jiro inay xaaraan tahay. Mar labaad weeye, waxaa la ii sheegay kambaniga markaad lacagta u dhiibato lacagtaadii maba la bixi kartidba. Ya waxaa lagu leeyahay adeer, lacagtani ma soo noqonaysa, cid kale keen. Ayib, asalkuna waxa weeyaan sharikaadka waxaa la yidhahdaa waa cuquud jaa'isatu tarafayn. Labada ruuxee wax shirkadda wax isku darsaday, ruux walba wuu ka bixi karaa shirkada, wixiisiina waa la noqon karaa. Ya raasamaalkii ma soo ceshan kartid. Raasamaalkii mar haddaan la soo ceshan karin waa caqdi aan saxsanayn. Waa mar saddexaadee, kambanigan aad lacagaha u dhiibaysaan muxuu ka shaqeeyaa? Waa gaal, kambani gaalaa waa. Ama aad ribo ka dheragteen? Yaa gaal xoolo u dhiib, wuxuu ka shaqeeyana ha garanin, iskana daldalo. Gaalka waa lala shirkoobi karaa, laakiin waa in xoolaha isagu hadduu gacanta ku hayo maamulayo, waa inaad samayso sistem ka ilaaliya ribada, ka ilaaliya oo aad ilaaliso waay. Laakiin gaal baan xoolo isaga dhiibaya, wuxuu ka shaqaynaya ma garanayo, wakhtiganaana la joogaa, faa'iido koobanna waan daldalanayaa, maya, shareecadeennu ma oggola. Laakiin dhibku wuxuu ka dhacay Soomaalidu markay gurato gurato oo dad badani ka aflaxaan, qaar badanna ku baaba'an, markaas kadib baa la yidhaha bal ha la raadiyo. Marar fara badanna kambaniyada noocan ee aan la garanaynin sidaasoo kale ah, sida qaalibkaa dadkay dhacaan. Marka hore waxay kuu daadinayaan, muxuu ahaayey, xoogaa yaroo calafay daadinayaan, dad ku soo jiidanayaan. Wallahi faa'iido goodan baa waa laga aflaxay. Siday u wadaan u wadaan u wadaan, waa lagu daadin soo maaha. Markii lacagta lagu daadiyo, xafiisyadoodiina waa xidheen, meelay ka jiraanna ma leh. Xageed ka raadini? Waxyaalaha halistee hadda ka horna marar badan bayna soo martay.